Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkan waxaa nagula sugan ninkan dhallinyarada ah oo horena Xograadis waraysi uga qaaday magaalada xeebeedda Berbera. Bidhi Wireless hore waxaynu isooga waraysanay qiso markaasi ku saabsanay qiso jacayl oo berigaasi xaaladaasi aad la kulantay. Arrintii maxaa ka soo kordhay?
Wallaahi horta marka labaad, marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa Xograadis Media, warbaahintan aad iyo aadkaan u jeclahay, iyo Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaashba. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan leeyahay soo dhawaada. Horta dee halkaas ayaynu ku xidhaynaa qisadeennii oo dee in yaro kooban ayaynu ka warramaynaa, maadaama dee qisadii jacaylba ay dee soo gabagabowday. Haddii aan faahfaahin kaaga warramo, waxa weeyaan de kolley ruuxii aan kulahaa magaciisa ma sheegayo, waan qaranayaa. Maanta waan wada joognaa oo shimbir baad u noqotay de ya hawshii.
Markiinu baafinay ee wanagii hawsha gallay.
Markaynu baafinay de hawshii way soo dhammaato, maanta waan wada joognaa, alxamdulilaah, waana faraxsanahay. De markaadu qisadeen waxay noo maraysay.
Is leedahay way u sababahayn inaad dub arrintaasi usoo noqoto oo hawshii aad ku guulaysatay?
Wallaahi horta dee waxa u sababahayd uun dee warbaahintan galay iyo faafintan galnay.
Iyo arrintaad ka sheekay.
Iyo arrintan ka sheekeeyey inba u sababahayd. Laakiinse dee maanta oo inkastoo dee jacaylka kala fogaanshahay uu dhib leeyahay, labada gobol qofka kala joogaa ay kalsoonidu dhimanayso oo ay isku xiisayaan, oo dee adigu anaan Berbere joogay, iyaduna Gebile, ma garatay? Dee xiisuhu markaa wuxuu noqonaya said. Markaad soo baxaysana lacag burun baa kaa baxaysa safarka, dee iyadu soo baxaysana lacag burun baa ka soo baxaysa. Dee maanta laakiin Hargeysaan ku suganahay anigu. Kolley dee nin shaqaan iska aho, kolba halkii shaqadu ii taallo maan tagaa. Magaala xeebadda Berberana dee in badan baan ka shaqaynayay, waxna ka baranayay. Maantana Hargeysaan ka shaqeeyaa, dee waxbarashadeedana kasii wadanaya marka.
Waayahay, maxaa hadda ku qorshaysan maadaama oo hawshii ayn hore ula wadaagnay ama qisadii jacaylka ah oo aad ku guulaysatay? Hadda maxaad is leedahay balste maxaad qaadaysataa, maxaad doonaysaa?
Horta wallaahi dee Wallaahi waan ka midho dhalinaynaa.
arrintii ka midho dhalay.
Hore loo yidhi midho gunta ku jira kuwa geed saaran looma daadsho. Dee inaan soo afjarnayn doonaynaa hawsha aan gabagabeynaba.
Aad iyo aad.
Ma garatay? De markaan suuraysanaynin Berbere joognayna dee muruga iga muuqatay, maantana farxad wejigayga waad ka dareemaysaa.
Way Bidhi Wireless, halka haddaan su-aal kale kaasi weydiiyo, ma lagula soo xidhiidhay markaa?
Waan isla xidhiidhnay kolley markaas daawanay. Xidhiidhka kolley waa walaaltinimo naga dhexaysa, waan wada hadlaynay. Sidaan wada hadlaynay ayuunbuu xidhiidhkaygu isbedelay, dee sideedii hore aan kusoo noqon, ma garatay? Marka qofka wanaagsan iyo qofka kale wax lagu kala gartaa, qofna waa qofka soo xasuusta, qofna waa qof saa kugu ilaaba. Anu ma ilaabin oo walaaltinimo naga dhexaysa. Dee markii fiidiyoogii la arkay aan iswaraysanayna, dee wanaageygii ayuunbaa naga dhexeeyey. Marka qisada inta ugu badan waynu kasii warannay. Maanta inaan qisada soo gebagabayno iyo hal qodob oo kale aan socday.
Berberaad tagtay, waad soo codaysay, bal ka warran.
Wallaahi dee horta jawigeedu macaanaa, xiisaha xeebtu aad iyo aad buu fiicnaa. Waan soo codeeyey, dee xisbul xaakimka Kulmiyana waan taageersanaa, waan ugu soo riday maanta alxamdulilaah, iyo Horseed Darawal, ma garatay? Labadaasaan ugu soo riday. Insha Allah mucaarid iyo muxaafid horena horaan ula soo shaqeeyey. Muxaafid iyo mucaaridna iminka labadaba kasoo baxaaba waa dalkaygii hooyo, waa dadkaygii, dalkaygii waan la shaqaynayaa, waan garab taagnaanaya. Dee kolley qofka wadaniyaddu ku weyntahay ama qofka wanaagsan Soomaalidu sunbay u yaqaanaan moogti, dib bay u dhigaan si aan u horumarin. Laakiin qofkaasi soo saara ee socda ee horumara, qofkaasi wuxuu noqdaa qofka dee meelo gaara laga arko, waayo wadiiqada yari waddada weyn bay ku waridaa, ma garatay? Warbaahin waxaan kula talin lahaa madaxdeenna siday u dhan yihiinna dhammaantood, warbaahinta iyo waxyaabaha laga sheekeynaya meelaha laga sii deynayaa inay dowladdeenna fishil unu tahay oo cadowgii naga faa'iidaysanaya. War sirteenna iyoinaan faafin yaanu iminka. Bal waxaan ku awrba awrka horuu socodkiisa leeyahay, soomaa Cumarow? Haddii ka waran iminka aniga oo qof weyne mid yar midiga yar aan warbaahintii uga jawaabo, maxaad u malaynaysaa kaka sii yar ama isaguna inuu ku dhaqmayo, inuu saasun samaynayo?
Waa layska haa, waa isku dayasha. Eeg, carruurtii way eeganayaan, dhalinyaradii. Anuu ladka dhaxaanaya, weliba ladkii hore miyi, ladkii Samsam Cabdi Aadam la kacay baan la shaqayn jiray waxbarashada. Waxaa laygu xasuustaa dugsiga hoose dhexe ee 18-ka Mey ee Jigjiga Yar, 31-ka Mey, cadaawad xoogaa ka taagnayd. Heshiisiintii iyo dugsiga aan dhex dhignay iyo horumarkii ilaa maanta iyo dhiinka Mey ku socdaa iyo sidaan dhalinyarada u tababarnay. Sidoo kale waxaa laygu xasuustaa dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Oday ee degmada Sheekh, isagana iyo Daasadoole iskuul la oran jiray iyo maxadka la oran jiray. Saddexdaana waxaa ka dhexeeyay cadaawad xooga. Heer waxay berigaasi qabyaaladu gaadhay 2007-dii aan waxbaranaynay in odayaashu idhaahdaan, haddii aad ka soo iibsato dukaanka adigaa isdilay nus saaca. Ya maanta alxamdulilah baynu ku jirnaa oo laysdhex galaa oo laysku tallaabaa. Waan ka daweynay baashi, odayaashunbaa sii farfaraya oo soo celinayay, waan ka daweynay. Waxaan kula talin lahaa, aan odhan lahaa un dhalinyarada ha tusina waddo xun ee waddo fiican tusa. Marka dee hadday mucaarad aad tahayna, dee si aad kursi u tagto wax waliba way kaa suurtoobayaan moogti, laakiin aad dhinacii diiniyan eegtaa la doonaya inay midigtaada iyo bidixdaadu miisaanaadaan. Markaad waxaan ku dhaqaa bini aadamka adduunkan, gaal iyo muslimba, seef hore iyo seef dambu leeyahay. Ma taqaannaa, seefta dambe waa xasuus, seefta horena waa weji. Intaasun baynu kala dhaqaanaa bini aadamkan. Seefta hore dee iminka haddii aniga laygu dhahdo $30,000 qaado oo xisbigaasaya saasa ugu rid, yaa aan arkaya dhibaatada ka socota, diiniyan waxaa isku qabanayaa qalbigayga de iimaanka, waxaan odhanayaa Ilaahay baa ku arkaya yaa. Laakiinse haddii bal ka waran seeftaadii dambeba gubato, tooran u shaqaynaysa, haa, aanay shaqaynayn bade, taasaa ugu daran. Mari dage Allaha daga, mar laba jeere dage anigaa isdagay bay Soomaalidu tiraahdaa moogta. Yaa Soomaalidu run been way sheegtaa baa layidhi, run way sheegtaa, waxay ahayd been way sheegtaa, se been kuma maamaa ay ahayd. Horey noogu maamaaday odayaasheenii hore. Waan u ducaynayaa dhammaan ehelkeennii iyo Somaliland iyo Aslam iyo ciddii dhimatay. Dhallinyaradeenana waxaa leeyahay Ilaahay ha fahansiiyo dalkeenna iyo dadkiisii iyo diinteenna. Waalidka waxaan kula talin lahaa, lambar 1, marka ay carruurta iskuulka geynayaan inay ka daayaan. Lambar 1, iminka ilmihii yaraa ayaa lambar uulo la dhigayaa ama keji waxa u taqaana. Muxuu qofkaasi markuu ku aftaxo waxaan ingiliishtii iyo wixii muxuu u malaynaysaa hadhow inuu noqonayo qof aan qofkaasi wuxuu noqonayaa aan gaari bilaashidaal noqonaya mugti, gaari naaftaha oo baatrool lagu shubo weli ma aragtay, saasuu noqonaya. Qofka in diiniyan lagu horreysiiyo oo uu iimaanku soo fadhiisto oo uu qur-aankii kala bargaadho oo caqliyan qofkii soo koro, maskaxdiisii soo korto, oo si aanay maskaxdiisii u guban ay soo korto. Laakiin ka waran qofkii iskuul haddii lagu horreysiiyo, dee rabshadunbuu bilaabayaa. Waalidka waxaan kula talin lahaa in qof kastay dhalaan ay ku horreysiiyaan madaarista iyo qur-aanka si maskaxda ugu degto. Wallaahi talooyin dee aniga hadalkaygan iyo qisooyinkan iga qubanaya oo wax laga faa'iidaysto. Haa, wax laga faa'iidaysto. Nin soo waaya arkaan ahay. Qofkana waxa u fiican inuu yaraanta kusoo waaya arko oo nooc walba soo maro. Maalintuu 20 istaago isagaas maamulaya qofkaas, laakiin haddii uu 20 ku bilaabo, 50 jir unbuu ku fadhiisanaya isagoo daalay ayuunbuu qalqaaligii ka fadhiisanaya. Waxa u fiican yaraanta inuu qofku qalqaaliga soo maro, ma garatay? Haa, mas-uul buu noqonayaa qofkaasi, ammaanadu garanaya, ammaanada cir iyo dhul iyo wax waliba way diideen, ma garatay? Bini aadamka yidhaana xambaaranaya dhabarka horiti. Wallaahi bilaah, ammaanada waa ta ugu muhiimsan. Lambar 1, midigtaada iyo lugtaada midig iyo ishaada midig iyo halkay isdhigayaan haddii aad la socoto, ogsoono inaad horumarayso, cidna kusoo qabanayn, meel walba jebinayso, ma garatay? Marka madaxdana halkaasaan kula talin lahaa dhammaantood say u dhan yihiin inay siraha iyo warbaahinta iskaga jawaabayaan iska daayaan oo ay aayar fagaaraha isdhigaan oo qof waliba xor iyo xalaal ayuu codaynaya, uu aayar miiska fadhiisanaya, ma garatay? Qofna lama dhibayo, qof waliba isaga kaadhkiisa haysta cidduu ugu ridayo. Haddii ubad iminka waxaa jirta kolley dee ubad iyo waalid badan oo kala leexday way jiraan, way dhaceen, oo odaygu kasoo jeedaba hadday doonto xisbi kale, islaantuna xisbi kale la yidhaahdo, falilaahi alxamdu, halkaa halkaasanu kala marayn.
Way dhacday.
Waa lagu kala tegay.
Way dhacday, haa, way dhacday. 100 baa buuxa, waa la soo helaya. Ma sidaa?
Saasaad leedahay.
Haa, su-aalahaagna si weydii.
Aad iyo aad. Haddii aynu halkaa aynu kaga nimaadno Berberadii aad tagtay iyo bal ugu dambeyn, haddii aan ku weydiiyo, waad ogtahay dee doorashooyin baa dhacay waddanka. Dhallinyaradu isbedelada socda maxaa ugu jira baas leedahay maanta faa'iido dhallinyaraha?
Wallaahi horta Isbedel iyo isbedel la'aanba dalkeenna hore unbuu sii dhaqaajinayaa, mid dib u dhigayaa ma jiro.
isbedel yimaado.
Anuu intaba waan ku faraxsana, waan taageersanahay. Haddii mucaaridka xisbiga Wadani soo baxana waan ku faraxsanahay, xisbiga UCID Faysal iyadoon laga dareemayn hadduu soo baxana waan ku faraxsanahay, xisbiga Kulmiyana hadduu soo noqdana waan ku faraxsanahay. Anigu imika taageerideydii iyo afkaygii iyo aqoontaydiiba waxaan u digarogtay Horseed oo maantaan ugu soo cedeeyey Cabdilaahi Darwal ayaan ku digarogtay, aan la jaan qaadaya. Farintaydaana waxaan jeclahay inay madaxda Horseed gaadho.